Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haybad meesha waa igu soo asisin gareeyeen oo waxa waaye wasiiro iyo xildhibaano iyo rag aan liigeen ahayn inaan la hadlayo maleymeyn, rag dhalinyaro oo annagoo kalaa oo luuqadda isku luuqadda ku khitaabi karno inaan la hadlayna umaleynayna, laakiin dhib ma lahan, wixii aa gefna ayagaa dhammaystiri doono. Waxaan laga hadlaya raggii dhisay oo federaalkii jooga inay ayagu ka hadlaan ahayd, laakiin waxa waaye waa arki doonaa insha Allah. Waa uga mahad celinayaa macadka Hibod casuumaadda iyo dabcan qiimo gelinta ayna siiyeen inaan meeshaan bal aragtideenna waxa aynala tahay doorashooyinka wadanka ka dhacay, gaar ahaan tii Jubbaland. Inta badan suu hore u sheegay Ustaad Axmed, waxaan xoogga saari doonaa arrinta regional dimensionka. Inta badan localka aniga waa la iga aqoon badan yahay, wadanka muxuu ahay siyaasaddeeda kuma jirin, marka waana ka maqnaayo wadanka muddo badan ma joogin. Marka ka fiirino marka doorashadii hadda dhacday maamul goboleedka kumeel gaarka ah ee Jubbaland ka dhacday magaalada Kismaayo iyo isqabqabsigii ka dhacay, inta badan waxaa la ogyahay dadka ku lugta lahay, haddii ahaa lahayd Soomaali iyo haddii ahaa lahayd andada Soomaali ahayn wadamada deriska aan nahay u badan. Dadka stakeholderska marka waxaa isku dayaa saddex koox inaan ka dhigo, saddexdaas koox oo ah labada wadan oo aan deriska nahay iyo international community-ga. Markii laga tago Soomaaliya ama dowladda iyo maamul goboleedyada ayagu stakeholders kale waaye, laakiin ma rabo inaan muxuu ahay waqti geliyo. Waxa ugu horreeyay markaa soo qaadan marka Kenya, waxaa ogsooneyn inay maxay ahayd muddo badan ay Soomaaliya ay lugta kula jirtay dhanka amniga iyo samaysiga maamulada gobolka, gaar ahaan maamulka Puntland markii la aasaas maamulka, sorry, Jubbaland markii la aasaasay 2014-kii iyo wixii ka horreeyeyba, haddii ahaa lahayd xuduudka ganacsiga, haddii ahaa lahayd la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo wixii lamida. Markii ay waddanka soo gashay oo ciidankeedu si toosa usoo galay 2012-kii, waa ogeed in xitaa crisis ka dhacay Soomaaliya iyo inta udhexeysay Kenya, oo madaxweyne Shariif oo markaas madaxweyne ahay uu si public ah u diiday. Haddana inkastoo markii dambe lagu pressure gareeyey inuu aqbalo, kadibna ciidankeeda dib loogu daray AMISOM ama ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya, saasna ay ku sharci yeesheen. Marka sababta ay Kenya ay ugu jirto ama ay aada u danaynaysay oo xitaa doorashadii hadda muxuu ah laga yaaba umaleynaba inay NFD ay kamid noqotay Jubbaland oo kale, ay sida NFD oo kale ugu xisaabtamaysay, waxaa isleeyahay dhowr qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodob koowaad oo ugu muhiimsan waxay tahay national security-ga Kenya inay ka dhex aragtay Jubbaland siyaasadeeda amniga inay si toosa ay u saameyneyso, ayna tahay inay gacan ka geysato outcome-ka kasoo bixi doono ama dadka meeshaas ka imaan doono ama qofka ku guuleysan doona inuu noqdo qof ayaga ayada ajandaheeda amniga waafaqsan ama la dagaalanka muxuu ahay Al-Shabaab. Waa ognahay inay gobolkaas saameyn xoog leh ay ku leeyihiin, horena ay saameyn ugu geysteen, dhaawac u geysteen dhaqaalaha Kenya horaantii 2000 iyo wixii kasoo 2010-ka iyo wixii ka dambeeyey oo weeraro joogto ah. Soo dhawo, professor. Meeshaasna ay ka dhalatay muxuu ahay in Kenya ay u aragtay threat ka soo baxay ee gobolka ka dhashay buffer zone inay u sameyso maamulkii Azania ay soo dhistay, ilaa yowmana haadana ay si toosa ay lugaha ugu jirto ay ku leedahay. Marka national securitygeeda ka aragtay, waxayna isleedahay muxuu ahay saameyn xoog leh ayay u leedahay. Ilaa hadda ciidankeeda AMISOM ugu jira uu gacanta ku hayo magaalada Kismaayo iyo meelo kamida oo kamid a xitaa badda Soomaaliya saameyn uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa isleeyahay sababta ay Kenya u taageertay Jubbaland, ay aadna ugu ay Axmedoobe u taageertay, isla markaasna ay aad arrintaas ay ugu dhuundalooshay inay outcome ka soo baxaya ama maxsuul ka soo baxaya saameyn ugu yeeshato khilaafka waayihii dambe muxuu ahay 5-tii sano ugu dambeysay Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay ee xagga badda ah, oo haddana meel critical maraya oo final u dhow, inkastoo weli ay waqti qaadanayso in la kala xukumiyo, haddana meel indhihii caalamka, indhihii gobolkaba soo jiita maraya, inay point ay muujiso ay tahay inay meeshaas Kenya, muxuu ahay, qaraarka ka dhala doona ama ay saameyntiisa, dissatisfactionka ay Soomaaliya kala qabto inay Soomaaliya ka noqoto caseka ay ICJ geysay, inay ku pressure garey karto maxsuulka meesha ka soo baxaya, iyadoo adeegsanaysa dad ay taageersan tahay. Arrintaasna waxa waaye dee waa arrin iska masiiriya oo laga yaabo inay ayadu at least ay tusi karto, pressure ku saari karto dowladda Soomaaliya go-aanka meesha ka soo bixi kara. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo isleeyahay Kenya inay meeshaas ugu jirto, waxaa isleeyahay waa regional relevancyga Kenya. Kenya waxay isku dayeysaa, waayihii hore gobolka wadanka, muxuu ah, ugu afka dheer maxay xagga siyaasadda ama liberalization dhaqaalaha ee dadku inta badan ay hadal hayaan oo diplomatic hub ahaa oo reer galbeedka ahaa oo gobolka oo dhan Kenya ahaa jirtay oo xagga dhaqaalaha investmentiga. Hadda waxaa moodaa Ethiopia sida dhaqaalaheedu usoo kordhay, dhaqaalaheedu u xoog badnaaday, haddana ay siyaasaddeeda isfurfur ay ku imaatay oo wadankii qaabka lagu maamuli jiro maahana qaab kale hadda uu imaaday oo qoomkii maamuli jira maahana dadaa weligood bahasha maamulin ama muddooyinkii dhowaa taariikhda cusub Ethiopia la maamulay dad aan lug ku lahayn markay imaadeen, in Ethiopia ayada laftirkeeda ay relevance heshay. Ethiopia waa Africa hub, macnaha diplomatic hub oo Africa waaye. Laakiin awal hore waxaa la ogaa jiray hay-ado badan oo UN-ka ama hay-ado badan oo, muxuu ahaaye, Africa ay leeyihiin oo key oo ahayd inay Addis Ababa saldhigooda ahaadaan, inay Kenya saldhigooda ahaa jireen. Xitaa haddii office saldhig ku leeyihiin, maadaama waddan iska xirxiran uu yahay, unaccessible, saxaafadii aysan shaqaynayn, waxyaalahaasna aysan jirin, in dadku ay Kenya joogi jireen oo door bidi jireen. Hadda waxaa dhacda marka in Ethiopia waayihii dambe ay PR-keedu batay, Abiy Axmed, muxuu ahaay, diplomatic channelskiisa iyo boodboodkiisa uu batay, Ethiopia inay noqotay wadan xiise leh, dhaqaalaheeduna dabcan uu yahay dhaqaalaha wadanka labaad ee, muxuu ahaay, Africa ugu dhaqaalaha kobaca badan inuu yahay. Marka arrimahaas laftirkeeda Kenya waxay ku sababtay muhiimaddii ama importancega gobolka iyo tii internationalka ay heli jirtay inay yaraato oo ay dhahdo dee Kenya, maxay ahayd, Ethiopia ay tartan la gasho, tartan toosa. Tartan kaloo ay kula jirtana waxa ay tahay Kenya waxay u aragtaa, aniga say ila tahay, threatka ugu weyn ee gobolka hadda ayada haystaa inay Ethiopia tahay, ama caqabadda ugu weyn ama khatarta ugu weyn ee maanta Kenya haysataa inay Ethiopia tahay. Sababta ay tahana waxa waaye waxa laisku haystaa yaa horta gobolkan afhayeen u noqonaya, yaa maamulaya, yaa xoog ku yeelanaya. Kenya iyo Ethiopia 1960 waxay yeesheen defense pact, weligood Soomaaliya inay iska celiyaan oo Soomaaliya ay maxay Soomaaliya labada wadanba waxay ku leeyahay dhul dad Soomaali degaan oo threat ay u arkayeen territorial integritygeeda. Laakiin hadda waxaa muuqata siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya awal hore waxay ahayd inay contain gareyso Soomaaliya aggressionkeeda iyo wax lamidka ah, kadib Eritrea inay ay celiso oo ay Eritrea sidii laisaga celi lahay oo threat loo arkay ahayd. Haddadan haddaa wareysatid dadka siyaasadda ku jira ama dadka u dhuundaloosha arrimaha muxuu ahay gobolka, siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya maanta waxay xoogga saareysaa sidii Ethiopia loo contain garey lahay. Sababta Ethiopia waxay u aragtaa inay threat tahay oo ay xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga, muxuu ahay, maamulkaba iyadu ay qabsanayso. Waxay kaloo regional relevance ay la tahay Kenya xitaa kuleel kale, meel kale kuleelku ka haystaaho. Kenya waxay member ka tahay East Africa Community, ururka loo yaqaan lixda wadana oo Rwanda iyo Uganda iyo, muxuu ahay, Kenya iyo Tanzania iyo South Sudan ah. Asaga laftirkiisa waa regional blocga ugu weyn Africa, ugu weyn ma xoogaa ugu, muxuu ahay, most successful oo ah integrationkii ugu fiicnaa inay heleen oo common market ay leeyihiin, ay leeyihiin customs union oo common ah, haddana ay tiigsanayaan inay helo common currency 2024-ka iyo wixii ka dambeeyana ay federation ay sameynayaan. Hase ahaatee asaga laftirkiisa isjiijiid fara badan iyo colaad fara badan iyo yaa xoogga ugu badan lahaanaya iyo wax maamulaya laisku haystaa. Asaga laftirkiisa challenge badana ka haysta. Awal Kenya ayaa horboodi jirtay, hadda waxaa u maleysaa in Kenya la challenge gareeyey oo weliba Tanzania ay, muxuu ahaay, xagga labadooduba, maadaama labada wadan kale ee badaha kale blocga ay yihiin, afarta kale ee landlocked ay tahay, waxay isku haystaan yaa maantay meesha yaa loo daba fadhiisanaya. Marka labadooda xitaa geopolitical xoog badan oo tussle ka dhexeeyo, labadooda waa is haystaan. Xitaa heer waxay gaartay ay kala xirtaan xuduudaha oo isu socodkii dadka iyo ayagoo xitaa common market leh oo custom union market leh xitaa ay kala xirtaan dhulka ayaga. Xuduudoodana waa meesha loo yaqaano, muxuu ahaay, meesha, muxuu ahaay, meel dalxiis waaye oo xitaa si fudud lasoo gudba. Marka dalxiiskii xitaa, ma aragtay, maroodiyaalkii gudbi jiray iyo geryaalkii xitaa in la kala xirtay oo Meel lasu gudbi kara aysan noqon oo labadooduba, muxuu ahaay, isku haystaan. Muxuu ahaay, Kenya waxay propose gareysay ayaan dhaweyd in East Africa Economic Community-ga iyo, maxay ahayd, iyo European Union inay economic pact ay sameeyaan oo gobolka lagu horumarinayo oo wax lagu qabanayo. Waxaa dhacday marka Kenya proposalkaas keentay ayadoo ka fiirinaysay, muxuu ahay, maalgashi badan in lagu sameeyo dekedeeda Mombasa iyo waxyaalahaas iyo muxuu barnaamijkan kale Lamu ee la dhisayo, LAPSSET project loo yaqaano. Waxaa dhacday marka Tanzania oo ayada laftirkeeda waayahan dambe xagga authoritarianismka u socotay, ninka qabsaday wax badan saxaafadii iyo waxyaala dhan hoos u dhigay, in laga hor imaaday. Marka waxay muujinaysaa kuleel kale inuu ku daaran yahay, kuleelka gobolka Geeska Africa iyo kuleelka gobolka, muxuu ahay, East Africa oo isku dhacay, in Kenya ay isku dayeyso inay boos hesho, booskaas ay u heshana in meel ay isku soo bandhigto cayaarteeda iyo muruqeeda ay kusoo bandhigtana ay Soomaaliya tahay, maadaama Soomaaliya ay tahay meesha ugu daciifsan oo lagu baashaali karo oo, muxuu ahay, relevant inay tahay lagu soo bandhigi karo inay tahay. Haddaa Etoobiya u imaado, Etoobiya weligees aa ognahay dadka hadda waxay ka mid tahay major stakeholderska Soomaaliya. Siyaasadda hadda way ku jirta electionka Jubbaland, waa ogeedeen inay, muxuu ahay, dadka kasoo horjeeday Madoobe ay ku jirtay. Weligeedna siyaasaddeedu waxay ku qotontay in laga dhigo Soomaaliya ay tahay no longer dangerous, in horta Soomaaliya ay weligeed caqabad aysan ku noqon Etoobiya danaheeda. Oo Soomaaliya waa ogeedeen dee, laga sheekey maayo gobolku inuu ahaay markii la daraaseynayo siyaasadda gobolka Africa, international relations of the Horn of Africa, markii la daraaseynayo labada wadan kaliya ee tusaalaha loo soo qaatay inay yihiin Soomaaliya iyo Ethiopia, oo labadooduna ay yihiin Ethiopiana wadan lagu aasaasay imperial state uu yahay oo wadan gumaysi intee la gumaystay, gumaysti kadib ka dhalana wadan asagu intuu wax gumaystay, wax maamulay, wixii uu maamulay iyo boqoradiisii iskaga dandambeeyey meelihii ay qabsadeen ee ciidankooda wadan ka dhistay inuu yahay. Soomaaliyana uu yahay wadan oo, muxuu ahaay, lagu base gareeyey ethnic nationalism, dad hal common language, common people, common origin oo isku imaaday oo wadan dhisanaya, oo markay dhisteen wadanka maqan yahay, wadankaasna inay soo ceshtaan rabaan. Labadaas wadanna ay weligood ahaayeen labada meesha ee problem ka dhacayo oo laisku haysta mar walba. Inta badan reer galbeedku ethnic nationalism ma dhahan, laakiin annaku anti colonial nationalism waa inaan dhahno, sababta annaku sababta dhulkeena naga maqan u raadsanayna ma ahayn ilaa waa ilaa Soomaali waa isku mid ah midowna ma ahayn, ilaaba Soomaali gumaysa ka baxday. Marka dad badan oo Soomaaliyeedna gumaysay ku jireen, ilaa haddana waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku jiraan. Marka labadaas wadanba dee siyaasadda gobolka oo dhan iyo xitaa siyaasadda Africa o dhan markii la daraaseynayo aasaas u yihiin qaabka state formation ay u ahaayeen. Marka Etoobiya weligeed waxay xoogga saaraysa Soomaaliya risk ka imaan karta inay zero ka dhigto ama minimize garayso. Ilaa haddana barnaamijkay ku jirtaa, wax alla wix oo dhibaato ka hor imaanaya ayay diidan tahay. Waxaana laga yaabaa inuu aragtay Jubbaland oo la safata Kenya inay ayada aragtideedii ay ka qabtay Soomaaliya ay ka hor imaanayso, ayna saas u tameynayso. Qodob kale oo ugu muhiimsan isla waxa waaye Ethiopia waa wadan federaala. Soomaaliyana waxaa aaminsanahay oo xitaa dadka akademiyadu ay aaminsan tahay Soomaaliya xitaa federaal inay qaadato in Ethiopia kaalin weyn ay ku lahayd, haddaysaba kaalinta ugu badan aysan ku lahayn. Oo markii wadan la aasaasay barnaamijkii, muxuu ahaay, 1998 iyo building blocks Soomaaliya see loo maamula markii la dhahay, wadamadii Soomaaliya contact group isku dhahay Ethiopia, wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoraalada ay soo saartay ay ka aas maxayd muxuu Soomaaliya in building block loo sameeyo oo qolo walbaba meesha joogto isku maamusho, ayadoo xoogga la saaraya markaas, muxuu ahaay, xal raadin Soomaaliyana unitary state inay sameeyaan. Marka Ethiopia wadan federaal, laakiin federaalkeedu waa controlled federal, federal saxa ma aha. Ethiopia inta gobol ay ka koobanta federaalka ah waa wax la controlo, maalintii rabo ay ciddii rabaan geeyaan, ciddii rabaan ay ka qaadaan. Yacni federaal saxa oo in terms classic federalism kama jiro. Maadaama classic federalism uu ka jirin oo wadan soo arkay, muxuu ahay, kala qaybsanaan muddo badan soo arkay ay tahay Ethiopia. By the way, waxaa soo maray xilli hadda Soomaaliya u kala qaybsanta kale usoo kala qaybsaneed amaba ay kasii darneed oo loo aqoon jiray xilligii the era of princes oo u dhexeysay qarnigii tobani, muxuu ahay, bartamihii qarnigii 18aad ilaa bartamihii qarnigii 19aad, ay wadanka niman waa loo dhisa oo princess loo yaqaano oo qoloba meel qabsatay ay maamuli jirtay, oo wadanka divisionkiisa uu batay oo mid walbaaba uu rabay inuu asagu xoog yeesho, ugu xoogga ugu badan uu ahaa si uu centerka powerka u qabsado, isagu inuu uu muxuu ahay xoog yeesho. Marka waxaa isleeyahay Ethiopia federaal oo saxa oo Soomaaliya ka howlgala ma rabto. Waxay rabtaa federaal sida Ethiopia u dhisan camal oo controlled ah, oo maalintii rabo ninkii la rabo la dejinayo, ciidanka federaalka inta loo diro, maalintii rabo ninkii federaalka oo ay rabto ay soo saarayaan.
Ay danteedina ka aragtay macnaha inay hadda maamulka Madoobe dadka kasoo horjeeda localka ah inay la safato. Sababta ay tahay Soomaaliya oo wada federaala oo muxuu at least federal ma nagu habboon yahay Soomaaliya, sax ma yahay, waa mawduuc kale. Laakiin Ethiopia waxay u aragtaa federaal sax oo Soomaaliya ka howlgala xitaa inuu ayada laftirkeeda dhibaato ku noqon karo. Iyo midka ugu dambeyso qodobka isleeyahay, Ethiopia weligeed waxay raadi jirta, haddana raadinaysaa gobolka inay ayadu afhayeen u ahaato oo ay hogaamiso oo hegemon ay ahaato. Sidaas darteedna Ethiopia wax alla wixii arrintaas ka hor imaanayo ay ka hortagto, sida Kenya oo kale iyo wadamada iyo waxyaalaha lamidka ah. Dabcan waa ognahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaarahan cusub, markuu imaaday wixii uu sameeyey iyo facekii Ethiopia inuu bedelay iyo waxyaalo badan inuu sameeyey, ilaa yowmanana ay socoto arrintaasi. Laakiin transformation ma jiro. Ethiopia siyaasaddeeda weli waxba kama bedelmin. Siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopiana waxaa matala oo saxa waxa waaye oo ka shaqeeya waxa waaye waa foreign policy-ga document 2002 Ethiopia foreign policy, national foreign policy camal waxsaas la dhaho. Isagii un bay ku taagan yihiin, wax isbedelo ma laha. Kaasna waxaa aasaas u ah Ethiopia inay dhaqaalaheedu u fiicnaado, gobolkana ay dadka ugu xooga badan ay ahaato, gobol Geeska Africa in looga dambeeyo. Africa waa regional, regions ka kooban tahay, ECOWAS, IGAD, muxuu ahay midkan Maqrib. Marka ayadu bal at least oo arrimaha hadda dhacay lugta ku lahay. International communityna waa badan tahay, laakiin waxaa kusoo koobayaa midda ugu weyn oo ah siyaasadaha isdiidan ama geopolitics oo gobolka ka jira, haddii ahaa lahayd mid international player, global playerska sida China iyo muxuu ahaay iyo Maraykanka oo kale. Ognahay hadda dagaalku qawow inuu oo sax oo toosa uu ka dhexeeyo labadooda gobolka uu ku jiro, oo Maraykankii muxuu ahaay u maleyso xaggii dhaqaalihii inuu lumiyey, weli uu militarigii u joogo. China wax badan ay maalgelinayso, Djibouti intaasoo military base ay ku taalo, China muxuu ahay military base iyo America military base ay side by side maanta yihiin, oo dekedihii la dhisaayo oo infrastructure-kii la dhisaayo. Labadooda marka waxay ku jiraan dagaal macnaha oo yani waxba lasulma harin. Aad iyo aad markii muxuu ahay Trump national policyga hadda ninkan muxuu ahay John Bolton u akhriyey December sanadkii hore, waxyaalaha ku jira ay ahayd in the Horn of Africa uu noqonayo saldhig Chinese uu noqonayo. Sidaas darteedna ay xoog iyo muxuu ahay xeeladba Maraykanku inuu geliyo ay tahay sidii looga hortegi lahaa xooggaasi. Xeeladaas waxaa ka mid ah in ciidan badan lasoo geliyo, in wax la dhiso, in muxuu ahay anti-terrorismka iyo waxyaalahaas la badiyo. Kuma dheeraa karno kaas. Sidoo kale waxaa ka mid a wadamada gobolka sida wadamada Khaliijka oo kale, oo haddaba aan ognahay electionadan socda inay qayb ka yihiin, indirectly iyo directly labadaba inay ugu jiraan. Sanadii ugu dambeeyay, 2da sano ugu dambeeyay ama 3 sano ugu dambeysana, crisis culus oo gobol ka dhacay oo annagana si toosa noo saameeyey, oo gobolka Geeska Africa si toos u saameeyey, laakiin Soomaaliyana si qaasa uu saameyn culus uu u yeeshay, ilaa yowmina haadana yani saameyntiisa ay socoto. Ayaguna ay qayb ka ahaayeen dadka stakeholderska oo meesha ku jira. Ma rabo inaad toos toos macnaha u magacaabo ninkii taageereen iyo kii midka kaas yiri. Kan ugu dambeeya waa dhihi karo ayaguna qeybay ka yihiin waa multinational corporationska. Meeshii laga sheego shidaal, meeshii laga sheego hydrocarbon, dhibaata ka dhacdo. Waxa waaye waa la isku qabsadaa. Boqolaal aada aqoon oo shirkadaha waaweynka waxa lacagaha adduunka wata oo muxuu ahay oil and gas companieska ayaa meesha ku jira. Qoloba qolo riixaysaa, qoloba qolo jiidaysaa. Ayagu xitaa qaybay ka ahaayeen. Sababta meesha hadda la isku haysto oo laba oo Jubbaland ay ku taallo waa meesha problemka maritime dispute-ka Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo, oil badanna laga sheegay oo promising ah. Waxaan aaminsanahay oo 100% aan rumaysanahay doorashadan iyo doorashooyin soo socdaba inay qayb ama xoog leh ay ku leeyihiin shirkadaha caalamiga ee shidaalka ka shaqeeya, ayna sii wadi doonaan. Waxay noo taallaa sida annaga iyo Kenya uga wada heshii lahayn ama muxuu ahay Soomaaliya ay arrintaas ay uga muxuu ahay uga gaashaaman lahayd. Arrinta kale oo raba waxa waaye isbeddelkaas marka hadda iyo isqaqabsigaas gobol ka mid a gobollada Soomaaliya la isku haysto oo international community iyo hay'ado caalamiya iyo wadamada gobolka oo isku haystaan, annaka maxaa nooga lumaya? Soomaaliya maxaa uga lumaya? Maxaa faa'iido darra ugu jira? Aniga waxaa is leeyahay saddex qodoba ugu muhiimsan. Saddexda qodob waxaa ugu horeeya is leeyahay dagaalkii lagula jiray argagixisada ama nabadiidka ama Al-Shabaabka ee hal common frontiga ahay, attentionkii inuu qaybsamayo, In difficult ay noqonayso Al-Shabaab in lala dagaalamo, meeshaasna ay chance ka helayaan haddii Ethiopia iyo Kenya oo weligoodba ka wada midaysnaay, inta badan ka wada midaysnaay, in lala dagaalamo Al-Shabaab ama muxuu ahay Soomaaliya ay hesho at least dowlad, in la kala qaybsamo, tribal basisna ay noqo. Soomaaliya waa qabiil, in midba qabiil ay taageerto, Kenyana ay qabiil taageerto, Ethiopiana ay qabiil taageerto, dowladda dhexena ay meel gooniya kusoo dhacdo. Meeshaasna waxay chance ugu jirtaa oo meel kasta oo vacuum uu ka jiro, power vacuum uu ka jirana, waxaa ognahay waxaa ka shaqeysta dawaco iyo muxuu ahay dadkaas. Dawacaduna waa nimankaas nabadiidka ah isleeyahay, oo nabadii inta yaroo lagu neefsanayay inay meesha ka baxdaa macquula. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa stability-ga Soomaaliya oo dhan, deganaanta iyo state building process, geedi socodka ku jirna waddanka in lagu dhiso oo in wax muxuu lagu qaybsado, oo trustigii dadka ee kala qaybsanaay ayaa sii fogaanaysa. Trustigii la rabaa hadda in la bridge gareeyo, laisu keeno oo dadku isku imaado oo laisfahmo oo local owned ay noqdaan, oo dadku waxay rabaan ay kasoo baxaan meeshaan, oo ciday rabaan ay doortaan, oo sida ay wax u arkaan wax ay usoo doortaan ayaa meesha ka baxaysa. Taasina waxay aad u dhaawacaysaa muxuu ahaay Soomaaliya inay mar labaad cagaheeda isku istaagto oo ay soo kabato. Qodobka saddexaad oo isleeyahay waxaa kamid ah, Soomaaliya waxaa ognahay waxay candidate u tahay East Africa Community inay gasho ayay candidate u tahay. Muddo apply gareynay annaka iyo wadamo kale oo muxuu ahay Afrikada ka tirsan inaan qayb ka noqono East Africa Community. Waxbaa ka faa'iidi karnaa. Waxaa ka faa'iidi karnaa waxay tahay waa East Africa Community waa most successful economic and regional bloc in Africa. Blocyada Africa ka jiro dhan, Southern Africa dhe, West Africa dhe, muxuu ahaay Maghrib dhe, Central Africa, waxaas dhan ugey, waa midka ugu roon. Haddaan hore u sheegay, hadda waxay ku fikirayaan lacag in 2024 lacag u siman oo East Africa Community la dhaho inay samaystaan. Already waxay leeyihin East Africa passport, visa laskama rabo, dadku si oo xora ayaga iyo dhaqaalahooda waxooda isugu gudbi karaan. Already waxay leeyihiin standardized wadankan wixii muxuu alaabta uu quality standard ku sameeya, wadan kale xitaa lama baahna, alaabta dhan way wareegeysaa, waxbay leedahay. Annaka marka inaan ku biirno waxbay noo soo kordhinaysaa. Soomaaliya waa wadan bad weyn leh, competitive advantage noo keenaysaa. Waxaa is leeyahay productskeena iyo muxuu ahay inaan dadkaas badan oo landlockedka wax la qabsano. Laakiin haddii dhibaatadan isqabsigan tirada badan oo Kenya ay, Kenyana waa player weyn xoog badan kale muxuu East Africa Community, haddii marka aad isugu soo dhacno arrinta badda iyo waxaa laga yaabaa in nala block gareeyo, meeshaasna opportunity ku weyn, geopolitical opportunity fiican ay Soomaaliya ay kaalin fiican ku cayaari lahayd. Welibana noo furan yahayo, waa nala soo dhaweeyey. I hope inaa muxuu ahay wax un ay kasoo bixi doonaan. Waxaa kaloo aan isleeyahay hadda maxaa loo baahay marka, maxaa la qaban karaa? Dabcan arrintaas waxay u taallaa isleeyahay dadka localka ka shaqeeya, laakiin waxaa isleeyahay oo aniga ila tahay federaalka Soomaaliya, systemka federaalka Soomaaliya, si arrimahan iyo isqaqabsigan iyo waddankeenii gobol ka mida in intaas oo international community isku dagaasho iyo hay'adihii gobolka, waxaa isleeyahay annaga sida basically federaalkeenu federaal saxan ma aha. Federaalka ah haysano ilaa hadda lama oga, classical federalismna ah oo federaalka saxa ah la ogaay oo caalamka laga yaqaano ma ahan, oo western based ka ahay, indigenous Somali muxuu ahay system, governance systemna ma ahan. Waxa annaga naloo yaqaano Soomaalida asalka oo inuu isku maamushana ma ahan. Meel dhexe uu taagan yahay oo qaarkood state muxuu ahay central governmentigii iyo muxuu ahay member stateskii roleskooda ma define gareysna, constitutionkii waa meel dhexe walac walaca ku jirta, yani meel cidlaa biyo badanaa ku jira macnaha oo grey area badan uu leeyahay. Ana marka waxaa is leeyahay Soomaaliya weligeed saan lasu qabsanaya haddii aan tay federaal qaadano, federaalkiina uusan noo define gareysnayn nooca aan rabna uu yahay, ma federaala sii joogayna ma ka tagnaa? An marka waxaa is leeyahay in xoogga la saaro in waxyaalahan short termka oo hadba isbedelaya maahane, xoogga in la saaro waxyaalaha long termka ee dhibaatadan lagu fix garay karo. Sidoo kale arrimaha gobolka, meel alla hore saa u sheegay, meeshii laga helo hydrocarbon ama muxuu waxyaalahan oil and gaska waxaas, waxaa ku bata khilaafka, waxaa ku bata cudurro badan oo Dutch disease loo yaqaano, in laisku dagaalo oo dhibaato ay ka dhacdo. Anigu waxaa is leeyahay marka waxa aa haysano aan si saxa u fikirno, Kenya aan la heshiino ama aan maxkamad kula heshiino ama meel kale aan kula heshiino. Waxay dan noogu jirtaa deriskaada inaa muxuu ahay deris wanaag xusnul muxuu ahay kula xisaabtantid, muxuu ahay dadka ehelkaada ama dadka oo deriskaada inaad deris wanaag aa kula dhaqantid. Taasna waxay sababaysaa in fair distribution of hydrocarbon la sameeyo. Distributionkaas aa haysano, waxaas aa haysano, xitaa hadday ay meesheena ku dhex jirto in saxa Loo qaybsado oo labada wadanba si saxa u qaybsanaan. Qodobka ugu dambeeya isleena waxaa ka mid a Soomaalidu badanaa xoogaa waxaa u maleysaa arrintan inay xasaasiyad ka qabto, laakiin Soomaaliya waxaa isleeyahay waa inay qayb ka ahaato economic and political integration of the Horn of Africa. Waa inay ka shaqeyso. Sababta ay tahay, integrationka markaa fiirisid adduunka, markaa fiirisid oo gobollada isu imaadaan, wadamada isu imaadaan, oo theorieska international relationska aa fiirisid, waxaa kuu muuqanaya yacni wadamadu wax ay ku kala qaybsan yimaana waxa ay wada leeyihiin inay isku imaadaan oo wada shaqeynta ay ka shaqeeyaan oo ay dhaqaalaha ay ka shaqeeyaan. Waxaana tusaale ah European Union. Dagaalkii labaad adduunka marka laga soo noqday, European Unionka markuu Steel and Community kasoo bilaado, laisku imaanayo, wax la dhisayay, wadamo yaraa bilaabay, kadib baa lagu sii biiray, integration la sameeyey, waa lasii socday, waa lasii socday, ilaa yoomana hada meesha ay joogaan ay gaareen oo common voice iyo common foreign policy, common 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 ay leeyihiin. Taasna waxay muujinaysaa annaku weliba meesha aan ku noolna waa meel geostrategic ah, wax badan aan ka heli karno, qiimo badan leh. Wada shaqeynta marka wuxuu ka fiican tahay isleeyahay competition iyo isjijiid. Already inta naga soo luntay iyo isdagaal iyo hebel aa jabsano iyo hebel aa ka tagno ayaa aan ugu filan. Muxuu ah isleeyahay baddeena gobolka Geeska Africa marka laga soo bilaabo Port Sudan oo Red Sea ah ilaa Mombasa oo laga tago, muxuu ah, Indian Ocean, developed maaha. Yani markaa fiirisid sida loo dhisan yahay, xitaa infrastructurekeena marka laga soo tagay dekeda Jabuuti, inta kale waa dihan yihiin. See uga faa'iideysan karnaa? Waa inaa integration la helo, integration balanced oo fair ah, oo nin walbaaba wixiisa uu leeyahay oo xadgudub lahayn. Inay Soomaaliyana ay arrintaas kaalin fiican ka qaadato waa qabaa. Nabaddu keenayaa, khilaafku yareynayaa. Marka arrintaas intaasaa kusoo koobaya. Arrimaha dimensionka, local dimensionkana kolley doctorka, professorka joogo.